Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in colaadaha ka taagan qaybo ka mida dalka ay ka dambayso dowladda federaalka. Hirshabeelle oo karantiil gelisay wasiirro iyo xildhibaano la kulmay wasiiru dowlaha cadaaladda maamulkaasi oo karoona laga helay. Ciidamada ammaanka Puntland oo saaka baaritaanno ka wada magaalada Gaalkacyo kadib dil halkaasi loogu geystay sarkaal ka tirsanaa laanta socdaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qaybo ka mid a xuduudaha dalka aanay maamulin laanta socdaalka. Wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle oo digniin u dirtay macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanadaas. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed oo sharci darro ku tilmaamay amarkii dowladdu ay ku xirtay masaajidada Muqdisho. Maraykanka oo caabuqa korona ee saacadihii lasoo dhaafay ay ugu dhinteen in ka badan 2000 oo ruux. Iyo Qaramada Midoobay oo cambaaraysay in biyaha laga jarto caasimadda Liibiya ee Tripoli.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afraad ee Abriil sannadka 2020. Warkan oo dhan saaka waxaa u diyaaraa Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in colaadaha ka taagan qaybo ka mid a dalka ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya. War-soo saaraheena saaka Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay colaad beeleedyo maalmahan ka taagnaa meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Galgaduud. Dagaaladan oo geystay khasaare nafeed iyo mid maalba ayaa wuxuu ku baaqay madaxweynihii hore in si deg dega loo joojiyo lana iskugu yimaado miiska wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in iyada qaybo ka mid ah dagaaladan ay gacanteeda ku abuurtay.
Dowladda federaalka ah dhammaan hoggaankeeda iyo qaybaheeda kala duwan oo dhan waxaan leeyahay, walaal, adinkana sidoo kale Ilaahay hortiisa waa laidinkula xisaabtamaya, u istaaga, joojiya colaadda. Colaadda qaaraad adinku abuurteenaa jira, ka bilaaba kuwa idinku aad abuurteen horta joojiya. Dowladdu ayadoo cadow dalku haysto, waddooyinka la mari karin, inay ciidamo dayaarada inta ku daabusho ay meel fog fog geyso, dhul aan dhib ka jirin ay geyso, ayadu ay dhibka qayb ka noqoto, sax ma aha. Dowladdu xalka inay qayb ka noqotaa la rabaa, dhibka inay qayb ka noqoto iyo colaadda iyo dhiigga daadana sax ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka meeshay gaarto oobay awood u leedahay ciidan gey karto, dadka ciidan kala dhexgala ha geyso, oo odayaasha gobol ha u dhigto, kuwa ayadoo ay dirtayna meelaha ay u dirtay oo weli kabilyurarka lagu yahayna ha ka soo celiso, meelaha colaadaha kaloo dadku dhexdooda ay dirireen ay ka jiraanna ha u dirto, ciidamada ha geyso si ay u kala dhex galaan.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ka codsaday maamulada deegaanada ay dagaalada ka socdaan in ay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya.
Cadawaana haysto aan noo kala turaynin, cuduraa hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale dhan jirta haddana in la isdilo, la isbarakaciyo, tuulooyin la gubo, ceela la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. Walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. Cudurrada jira iyo dhibaatada jirta alla caabud iyo alla kacabsi iyo ducaysi iyo qur-aan akhris ay nooga baahan yihiin, dhiig inaan daadino noogama baahno. Hala joojiyo xabadda, dhiigga daadan ee hala joojiyo. Degmada Wanlaweyn waxa ka dhacayo, Diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Beled Xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas Galgaduud iyo maxaanku irahda Cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo baadiyaheeda iyo duurka fog. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas jooga, waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinka saaran, Ilaahay hortiisana waa laidinkula xisaabtamaya.
Toddobaadkii tegey dagaala dad badan ay ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale meelo ka mid ah deegaanada ay dagaalada ka dhaceen waxaa ka dhacay falal argagax leh, sida inta qof la dilo kadibna la gubo.
Hirshabeellena waxa ay karantiil gelisay wasiiro iyo xildhibaano la kulmay wasiiru dowlaha cadaaladda maamulkaasi oo karoona laga helay. Dhinaca kale, wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle ayaa digniin u dirtay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaalo dheeraada ugu jirto sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus, kaasoo kiiskii ugu horeeyey laga helay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku xanuunsaday magaalada Jowhar, ugu dambeynna lagu baaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasoo looga helay cudurka coronavirus. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Dr Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa sheegay in loo baahan yahay dadkii uu la kulmay xildhibaanka oo haatan caabuqa coronaviruska ku dhacay in ay iskarantiilaan, dadkana ugu baaqay inay guryahooda joogaan.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dadweynaha ku nool magaalada Jowhar iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay iskarantiilaan, guryahooda ay ku jiraan. Si gaara waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu dirno baaq dhammaan dadweynihii, mas-uuliyiintii iyo dhammaan dadkii ay wada degnaayeen hoteelka magaalada in ay iskarantiilaan, guryahoodana ay ku jiraan.
Dhinaca kale, wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa war ay soo saartay saacadihii lasoo dhaafay sheegtay in dhammaan la hakiyo isu-imaatinka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada oo hore loo fasaxay sida iskuullada. Haatan dugsiyada qur-aanka lagu barto macallimiinta qaarkood ay ka madax adeegeen in ay xiraan dugsiyadaasi, taasina uu sheegay in laamaha ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waa kan wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, oo arrimahaasi ka hadlayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ka duulaysa go-aankii ay gaareen golaha wasiirada oo ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ahaa in la xiro dhammaan iskuullada dugsiyada qur-aanka ah in la xiro ahaa. Mar haddii ay dhacday hadda in laga helay qofkii ugu horreeyey kiiskii ahaa cudurkan coronavirus laga helay, waxaa waajib ah in dhammaan yani la joojiyo isuimaadyada, in la xiro dugsiyada qur-aanka. Waa amar haddaan usoo jeedinayno mar labaad in la xiro. Oo waxaan la socdaa maalmihii tagay dugsiyada qaarkood waxay ka dhaga adeegeen amarka kasoo baxay ee dowladda kasoo baxay ama stateka Hirshabelle kasoo baxay. Madaxdeeda waa ka dhaga adeegeen oo dugsiyada way furnaayeen. Dhammaan dugsiyada qur-aanka ah ee ku yaal degmooyinka ay ka kooban tahay Hirshabelle in dhammaantoodba yani la joojiyo, la fasaxo ardaydaasi. Wax alla wixii mas-uuliyad darre ee ka yimaadana waxaa qaadi doona yani macalimiintaasa lagu xisaabtami doonaa. Weliba yani degmada, maamulka degmada iyo gobolka iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh waxaan faraynaa in howlahaasi ay dabagal ku sameeyaan, inay mutaabaceeyaan oo dadka amaradaasi ka dhaga adeega inay tallaabo ka qaadaan. Waxyaabaha kale oo aan wax macnoo sidaas aan ku fadhin, sida isboortigii iyo meelaha xafladaha arooska iyo shirarka iyo kaasi waaba yani kasii daran yahay. Marka waxaa la rabaa dadku haddaysan dantooda garanin, waxaa la rabaa maamulka, dadka hay-adaha ku shaqada leh ayaa laga rabaa inay tallaabo ka qaadaan.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka la xiriira COVID-19 ayaan ku guda jirnay dhegeystayaal. Qaar ka mida culummada Soomaaliyeed ayaa sharci darro ku tilmaamay amarkii dowladda ay ku xirtay qaybo ka mida masaajidada Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ka soo horjeestay tillaabo lagu xiray qaar ka mid a masaajidda ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen dhowr masaajid oo ku yaala magaalada Muqdisho. Culamaa udiinka ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay arrin foolxun oo aan ku dhisnayn sharciga Islaamka, waxayna sheegeen in aysan jirin amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaasoo lagu ogeysiiyey in la xiro masaajiddaasi. Sheekh Yuusuf Tuurxume iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Sheekh Cabdiwaaxid ayaa si isku mid ah u sheegay in loo baahan yahay in laga gaashaanto cudurka koronafirus, balse tillaabadaasi ay tahay mid lama filaana. Culimaa udiinka ayaa ugu dambayn dowladda ugu baaqay inaan la xirin masaajidda ku yaala magaalada Muqdisho.
Masaajidda maaragta si aad iyo aad anshaxa iyo aadaabta iyo dhaqanka Islaamka iyo maaragtay ka soo horjeeda oo caqlan wa sharcan wax suurtagal aan ahayn lagu joojiyey cibaadadii ka socotay masaajidda. Masaajidda qaar khudbadihiioo socda la joojiyey, masaajidda qaarkood khudbadiioo la dukada, salaadii in la dukada la diiday. Arrintaas waa arrin aada u foolxun.
Waana dhaleecaynaynaa, dareen weynna waa ka muujinaynaa taana culammada Soomaaliyeed. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin lama filaana ah, arrinaan maaragtay ku qotomin waxyaaba awaamirahoo ka soo baxay dowladda oo ku aadan arrintaas iyada ah, arrin xushmaddii masaajiddu ay lahayd iyo culammada Soomaaliyeed maaragtay oo masaajidda maamulka ka ah.
Masaajidka waa la joojiyo, waxaa la yidhi wax maaragtay lagama khudbayn karo, laguma tukan karaa layidhi. Markii sidaas lalahaa, waddadaas markaan saa ugu soconnay, waddada hareeraheeda khalaa'iqda fadhida oo isdhex taalla, midka sigaarka dhuuqaya, midka wax kala afuufahaya, oo haddee intii masaajidka galaysay in la egba ku dhow baa sidaa ma garanaysaa yaa u tubneed. Kala leexda iyo kala taga wax dhahaya indha ma annaan saarin, laakiin masaajidkii lagu cibaadaysanayay iyadoo uun askar soo gashay oo kala taga laleeyahay baan aragnay. Arrintaa waa isu kaanu qaban weyday annagu, cidday isu qaban kartaana kolley iyadaa ka jawaabi doonto.
Si kastaba ha haatee, maalintii shalay ahayd ayaa ciidamo ka tirsan dowladda waxay gudaha u galeen qaar ka mid a masaajidda ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana horay u jiray amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya kaas oo ahaa in la yareeyo goobaha bulshadu ay isugu yimaadaan.
Markana gobolka Mudug, ciidamada ammaanka Puntland ayaa saaka baaritaano ka wada magaalada Gaalkacyo kadib dil halkaasi loogu geystay sargaal ka tirsanaa laanta socdaalka. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa Gaalkacyo warkan ka soo diray.
Kooxo hubaysan ayaa habeenkii xalay ahaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dishay Allah u naxariistay Cusmaan Xuseen Xaaji Farey oo ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya qeybta Gaalkacyo, xilli uu ka soo baxay salaadii cisho kuna sii jeeday hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo. Kooxihii falka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday islamarkiiba, waxaana goobtaasi soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgalla ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilkaasi, inkastoo aysan u suurtagelin inay gacanta ay ku soo dhigaan. Afarta xaafadood ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa saaki waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ay wadaan laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo ay ku xaqiijinayaan amniga islamarkaana ay ku baadigoobayaan kooxaha xiliyada habeenkii dilal ka geysta magaalada, kuwaasoo ilaa hadda aan jirin wax laga soo qabtay marka laga reebo in lagu raad joogo. Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo saaka taleefanka kula hadlay ayaa ii sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigayo dadka falalka ammaandarida ka wada magaalada. Muddooyinkii dambe ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacayay dilal badankood loo geysanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan jirin cid loo soo qabtay marka laga reebo in madaxda maamulka gobolka Mudug Puntland ay sheegaan in lagu raadjoogo. Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda sii xumaanaysa ee dhinaca amniga, iyagoona ugu baaqayo madaxda ugu sarreysa Puntland inay si deg deg ay wax uga qabtaan xaaladda ammaan ee gobolka Mudug. Dhibna Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsanid Cajiib. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa noqday wadanka ugu badan oo maalin qura ku geeriyoodeen dadka uu soo ritay caabuqa corona, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay tirada dhimashada ka badatay 2000 oo ruux. Sidoo kale kiisaska ayaa ka batay nus milyan. Mareykanka haatan waxa uu dhaafay tirada dhimashada COVID-19 ee dalka Talyaaniga oo ahaa dalka dadka ugu badan ee caabuqan u geeriyoodeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in dhimashada ay ka hoos mari karto 100,000 oo tiradaasi horey loo saadaalinayay. Ugu dambeyntiina Qaramada Midoobey ayaa cambaaraysay in biyaha laga jarto caasimada dalka Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka biniaadanimada ayaa cambaaraysay dadka ku dhaqan magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya oo biyaha laga jartay toddobaadkii hore. Kooxda hubeysan ayaa Isniintii weerartay xarun laga maamulo biyaha ee Shuweerif, iyagoona joojiyey biyihii gaari jiray magaalada, waxa ayna sidoo kale u hanjabeen shaqaalihii joogay halkaasi. Jarista biyaha ayaana saameyn ku yeelatay in ka badan 2 milyan oo ruux oo ku dhaqan magaalada caasimadda ee dalka Liibiya. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkaas waxuu idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.